Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada qeybta labaad ee barnaamijka gorfaynta wararka. Qodobada idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya heshiiskii doorashooyinka ee dhowaan Muqdisho lagu gaaray ayaa fashilmay. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland waxa ay qaateen go-aan ka dhana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Eedda fashilka shirkaasi iyo in doorasho dalka u dareeri waayo yaa qaadaya? Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo fashilkii ugu xooganaa lugaha la galay kadib markii uu ku milmay xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradku waxay si cad u sheegeen in waqtigan ay diyaar u yihiin dagaal ay la galaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ayna aqbalaynin in Rooble uu qaato go-aan lamida kii Farmaajo ay ka diideen. Waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan madaxweynayaasha saddexda ah ee Farmaajo taabacsan qayb ma ka noqon karaan in dalku uu galo dagaal sukeeye, maadaama weli ay garab siinayaan Farmaajo oo la aaminsan yahay in uusan dalka doorasho u rabin. Qodobadaas ayaan falanqeyn doonaa haddii Eebba uu raalli ka aado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan halka aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka subscribe noo saar. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag oo share garey. Aragtidaadu waa muhiim ee qeybta hoose ee commentiga noogu reeb, leegna ha hilmaamin. Hagaaga dhowaan waxaa Muqdisho lagu gaaray heshiis u dhexeeyey shanta madaxweyne dowlad goboleed, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Heshiiskaasi ujeedkiisu waxa uu ahaa mid dalka doorasho loogu jihaynayay. Si wada jira ayaa loosoo afmeeray iyadoo ay goobjoog ahaayeen mucaaradka iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa loo arkayay heshiiskaasi inuu yahay mid dalka doorasho u jihaynayo oo laysku ogol yahay, islamarkaana ay caddayd in markaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qaatay door shariif ah, inkastoo musharaxiinta qaarkood ay muujinayeen walaac ah in Rooble aanu ka maarmi karaynin xafiiska madaxweyne Farmaajo, islamarkaana weli ay suuragal tahay in lagu adeegto. Xubnaha walaacaas muujinaya waxay u sabeynayeen in ra-iisul wasaare Rooble aanu lahayn karti waqtigan uu isaga celiyo Farmaajo iyo tiimkiisa, kuwaas oo heegan ugu jira sidii ay u afgambin lahaayeen dhammaan dadaaladii uu sameeyey, uga horeyso ciidamadii uu ka saaray Muqdisho ee Badbaado Qaran, iyo tii ku xigto ahayd in heshiis doorasho dalka uu jiheeyey. Intaasi Farmaajo oo ku guuldaraystay ayaa waxa uu ka dhimanayay, sida aan xogaha ku helnay, in libintaa uu siiyo Rooble. Intaa kadib waxa ay dadka Soomaaliyeed muujinayeen rajo wanaag ah in dalka doorasho uu jihaysanayo. Waxaa dhowaan ra-iisul wasaare Rooble uu magacaabay guddi soo turxaan bixiyo tabashada laga qabo guddiga doorashooyinka ee kol hore uu magacaabay. Guddigaasi waxaa lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, qaarkood ay yihiin saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Guddigii waxa uu la tashiyo iyo kulamo la yeeshay madaxweynayaashii hore ee dalka sida Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay midooda musharaxiinta mucaaradka usoo gudbiyeen liiska 67 xubnood, kuwaas oo la tuhmay in ay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda, hay-adaha nabad sugidda iyo sidoo kale qaarkood ay yihiin saaxiibo si aada ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddigii Rooble uu magacaabay iyaga iyo oo gudanayo waajibaadkooda waxa ay soo turxaan bixiyeen howshii loo xil saaray. Ilaa iyo 34 xubin ayay sheegeen in laga saarayo guddiga, taas oo dabcan ah kuwii ay soo calaameeyeen midooda musharaxiinta qaarkood. Guddigaasi kolkii ay tallaabadaasi qaadeen waxaa ku kala jabay dhankooda musharaxiinta mucaaradka ah. Qaarkood waa ay soo dhaweeyeen oo waa ay bogaadiyeen, waxa ayna sheegeen inay ammaanayaan guddigan ra-iisul wasaare Rooble uu howshan uu xil saaray, halka siyaasigan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu si cad u sheegay marnaba in aanu aqbali doonin in guddigii lasoo calaameeyey ee 67-da ahaa la kala reebo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaga oo hadlayay waxa uu sheegay marnaba inaysan ka aqbali doonin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxyaabihii ay ka diideen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
maadaama weli lagu tuhmayo in uu ku milan yahay xafiiska madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kale ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee dalka kana mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka ah, sheegay in ayna suuragal ahayn in la reebto in yar oo la rabay, intii kalena daaqada laga bixiyo. Waxa uu xusay in ay markii hore u dagaalamayeen in la helo guddi shariif ah, balse hadda guddigii dhexdooda laga kalluumaystay oo qaarkood la fanaday, kuwo kalena la reebay. Aragtida uu soo jeediyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ah in meesha laga saaro guddigaas gebigii, islamarkaana lasoo magacaabo guddi cusub. Tallaabadan waxaa si aada kaga soo horjeestay guddigii ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay, kuwa uu sheegay in xubnaha la reebay ayna ka tirsanayn shaqaalaha dowladda iyo hay-adda nabad sugidda ama ciidamada kala duwan ee dowladda. Labadaas qodob ayaa ahaa kuwa midowda musharaxiinta mucaaradku ay ku doodayeen. Dad badan waxay aaminsan yihiin in arrintan ay sii kala qodqodi karayso ama ay sii kala jebinayso midowda musharaxiinta mucaaradka ah oo kolkii hore caga badan aan ku taagnayn oo dhowr garab usii kala jajabayay. Geesta kale, haddii aynu eegno, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu dadaal xoogan ku bixinayaa sidii uu dhabarka kaga togan lahaa ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo kol hore u muuqday in markaasi uu qeyb ka yahay dadaalada Soomaaliya loogu doonayo in dalka doorasho ay ka dhacdo. Madaxweyne Farmaajo oo dadaal xoogan ku bixinayo sidii cimri xileedkiisa usii jiri lahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sidoo kale dadaal xoogan ku bixinayaa sidii uu xafiiska usii joogi lahaa in muddo ah, maadaama labadii sano ee uu ku darsaday ay diideen qaar ka mid a mucaaradka, kuwa oo Muqdisho la soo galay ciidan xoogan. Ciidamadaasi waxa ay sababeen in uu ka laabto muddo kordhintii uu samaystay ee labada sano ahayd oo baarlamaanka uu dib ugu celiyo. Tii ayuuna weli ka quusan, waxa uuna dadaal xoogan ku bixinayaa mar kale inuu xukunka sii hayo. Ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhankiisa si aadan loogu tuhmo in uu u dhow yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama uu leeyahay saaxiib, waxa uu weli u cuntami lahaa in dalka doorasho uuna aadin. Dad badan ayaa ku dhaliilaya Rooble in weli uusan qaadan go-aankii looga baahnaa, kaas oo ahaa in dalka doorasho rasmiya uu jihaysto, isaga oo ka faa-iideysanaya fursadaha haysta. Doctor Khaalid Cabdi Ibraahim oo ah falanqeeye arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa waxa uu qabaa in ra-isul wasaare Rooble waqtigan uu haysto fursad cajiiba uu kaga faa-iideysan karayo haddii uu maro waddo saxan. Hase yeeshee, haddii uu weli ku milmo xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama uu ku milan yahaba, waxa uu dhaxli doonaa natiijo xumo liidato, taas oo ah in uu noqdo qof markaas siyaasadda ku fashilmay. Dhanka kale, waxaa doorashooyinka dalka waqtiba waqtiga ka dambeeya soo kordhaya culaasoodkooda, waxaana hadba ay u jihaysanaysaa dhinac. Hadda waxa ay taagan tahay in saddexda madaxweyne dowlad goboleed ee kala ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed oo si aad u taabacsan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in markaa ay diidaan in ay soo magacaabaan guddiyadii laga sugayay. Qodobkan waxa uu noqonayaa mid markaasi sii quus gelinaya ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dadaaladii uu waday ee doorashooyinka, maadaama madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay soo magacaabeen guddigii laga sugayay, halka uu weli magacaabi la-yahay ama ay magacaabi la-yihiin labada madaxweyne dowlad goboleed ee kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waa saddexdaas madaxweyne dowlad goboleed. Xubnahan ayaa si aada ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Beesha caalamka iyo daneeyaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa kol hore waxa ay sheegeen in ay tallaabo ka qaadayaan qof waliba ay u arkaan in ay kala dhantaaleyso dadaalada nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya, kuwa oo ah in dalka doorasho laysku ogol yahay ay ka dhacdo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay kol hore qaswade ugu tilmaameen arrimaha doorashooyinka lugaha ku dhegan. Haddii markan uu sii adkeeyo culeyska uu saaraya Rooble ee doorashooyinka lagu hor istaagayo, waxaa dhici karto in cunqabateyn wejiyo badan la saaro, taas oo Maraykanku ugu horeeyo. Sidoo kale waxaa Rooble laga filayaa in uu qaato go-aan rasmi ah oo la xiriira arrimahan cakiran ee haatan taagan. Waqtigii loo qabtay doorashooyinka ama lagu heshiiyey ayaana gabaabsi ah. Guud ahaan qaybtii labaad ee barnaamijka gorfeynta wararka waa naga intaa ee nabadgelyo.